Abaalmarin weyn baan ku siinayaa haddii aad ku guulaysato.
Walaaladii baan u shaqaynayaa.
Yaa?
Walaaladii baa gaajoonaya, waxay cunaan aan u geynayaa.
Ma hubtaana?
Haa, waan hubaa. Wallaahi waan iska tegayaa. Aabbahay iyo walaaladii waxay cunaan u geynayaa. Maxaa yeelay xitaa waxay ku afturaan ma haystaan. Iska daa wax kalo. Gurigayga xataa mararka qaar dabba lagama shido.
Sideena? Micnaha hadda adiga waxa kuugu weyni saad walaalada aad cunto ugu geen lahayd, soo maaha?
Haa, iyaga dartood ayaan silacaas oo dhan u maraya.
Ii waran walaal, see tahayna?
Alxamdulilaah.
Maxaad didaysaa adigu imika?
Qashinkan ayaan iska baadhbaadhanayay aan soo helay. Oo intaasoo wax munaafacaad la ka helaa.
Marka waxaad leedahay intaasoo wax fiican aad ka heshay miyaa?
Alxamdulilah, taleefon baaban ka helay.
Taleefon ayaad ka heshay?
Haa.
Ah, laakiin mobil jaban ayuu u eegyahay.
Laga yaabaa inuu ii shaqeeyo.
Yaa?
Waxaa laga yaabaa inuu ii shaqeeyo.
Ma garan karo, laakiin kuwan adaa iskale, soo maaha?
Haa, waa qashin yar oon soo urursaday.
Caagada wey. Yaa?
Kana caagadaan ku soo urursaday, kan kalena quraarado.
Marka imisa lagaa siistaanaa?
30.
Jawaankanuu buuxa imisaad siisaa isagana?
Adigu ilaa 500.
500. Soo ururintooda wakhti intee leeg ayay kugu qaadataana?
Xilligan ilaa iyo 10-ka subaxnimo.
Xilligan ilaa iyo 10-ka subaxnimo?
Haa.
Salaada subax kadib ayaad bilowdaa?
Haa.
Iyo ilaa iyo saacaddan?
Haa.
Marka ilaa iyo imisada ayay kugu qaadanaysaa?
Aduu salaada cishaaye kadib.
Marka halkeed ku afurtaana?
Dadka dariiqyada maraya waxaan cunaysiiyan ku afuro.
Adigu yaa la nooshahayna?
Walaalahayga.
Miyay kaa yaryaryihiinaa?
Badankooda way iga yaryar yihiin.
Aabbaha ma nool yahana?
Haa.
Isaguma shaqeeya marka?
Maya, maya, ma shaqeeyo.
Oo waayana?
Dee isagu qof weyn ayuu noqday, uu gaboobay.
Marka adiga ayaa u shaqeeya, soo maaha?
Haa.
Halkee baad degantihiinaa?
Halkaa.
Kirada imisaa laydinka qaadaanaa?
30,000 ayaan laga qaadaa.
Allahu mustacaan. Marka adunba u shaqeeya reerka miyaa?
Haa.
Ilaahayda caawiyo.
Kun kun ayaan u ururiyaa, u qariyaa.
Kun kun baad u qarisaa?
Haa. Baaqigana walaaladii masaariif uga dhigaa.
Imisa ayaad walaalo leedahayna?
20 weeyaan uu mid yar yahay.
20?
Haa, 20 weey.
Sidee 20 marka?
Aabbahay saddex dumar u guursaday.
Oo reer Xudeyda masaasay u guur badan yihiinaa?
Weliba uu guursan lahaa, imika wuu gaboobay.
Marka reerkiina maadunbaa u shaqeeya mise walaaladaaba kula shaqeeya?
Maya, keligii ayuu xoogsadaa.
Yaa?
Mid baa jira mararka qaar yaa shaqeeya. Mid baa jira mararka qaar yaa shaqeeya.
Haa, mid baa jira.
Haa.
Allah yaciinakum. Ka war haddaan su'aal ku weydiiyo kadibna abaalmarin aad ku guulaysato.
Waxba ma baran.
Yaa?
Waxba maan baran anugu.
Waxba maad baran?
Maya wallaahi.
Waayana?
Su'aal adag bay igu noqonaysaa.
Mid fudud ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Aan bal noo akhri innaa acdaynaaka alkawsar.
Ma garanayo.
Waayana?
Wallaahi ma garanayo. Been wallaahi kuuma sheegayo. Haddaan garan lahaa waan ku akhriyi lahaa.
Micnaha xataa Qur'aan maad baran miyaa?
Maya, waxba maan baran. Tan iyo maalintaan garaadsaday baa caagadahan baan ururinayay.
Tani maalintaad garaadsatay?
Haa.
Ka waran laakiin haddii aad ka waran laakiin Qur-aanka aad barato, waayo waa qasab in la bartaa Qur-aanka Kariimka.
Dee walaaladii markaa ayaa u shaqayn doonaa.
Haa, laakiin waa inaad wakhti wax aad barataad samaysaa, waayo waa inaad Qur-aanka aad barataa, sababtoo ah salaadda sayd u tukanaysaa markaa, sayd u soomi doontaana, waayo adu qof muslimaad tahay, soo maaha?
Maya, waan tukadaa, laakiinse maanta haddaan islaa wax soo baro, walaaladii ayaa u shaqaynaya markaa.
Run ahaantii micnaha anugu kama wado inaad shaqadaada dhan aad u jarto, laakiin waa inaad Qur-aanka aad barataa oo aad waqti samaysaa aad wax ku barato.
Maba jira cidii baraysaa.
Yaa?
Maba jira cidii baraysaa.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa, abaalmarin baan ku siinayaa, ka waran?
Waa abaalmarin noocee?
Yacni abaalmarin weyn baan ku siinayaa haddii aad ku guulaysato.
Walaaladii baan u shaqaynayaa.
Yaa?
Walaaladii baa gaajoonaya, waxay cunaan aan u geynayaa.
Ma hubtaana?
Haa, waan hubaa.
Oo imika waad tegaysaa markaa?
Haa, wallaahi waan iska tegayaa. Aabbahay iyo walaaladii baan waxay cunaan u geynayaa. Maxaa yeelay xitaa waxay ku afturaan ma haystaan. Iska daa wax kalo. Gurigayga xataa mararka qaar dabba lagama shido.
Sideena? Istaji walaalo.
Noloshii oo dhan baa cidhiidhi nagu ah. Waan iska dhibaataysan tahay.
Micnaha hadda adiga waxaa kuugu weyni saad walaalada aad cunto ugu geen lahayd, soo maaha?
Haa, iyaga dartood ayaan silacaas oo dhan u maraya.
Insha Allah, insha Allah, Ilaah baa farjidii furi doona. Run ahaantii, daawadayaasheeda qaaligo, saad arkaysaanba xaaladda ay ummaddeenu ku sugan yihiin. Walaalkeen xilligaa wuxuu u soo baxay siduu irsaq xalaala u shaqaysan lahaa. Yacni waa raganimo in uu shaqaysto, waayo walaalkeen haddii uu shaqo fiican uu heli lahaa ama ay cid shaqo fiican siin lahayd, waxaa laga yaabaa inuu wax barto, ama ay cid shaqo fiican siin lahayd, ugu yaraan wuxuu baran lahaa saa loo akhriyo Qur-aanka iyo tarbiyadda Islaamka. Waayo nolosha ayaa ku ciyaartay ilaa iyo markuu yaraa qadan ayuu ka shaqaynayay.
Waayo jaanis Ma helo.
Jaanis ma heshid?
Haa, jaanis ma helo. Markaan fiidka u geeyo waxay cunaan, haddana dib ayaan usoo noqdaa, ilaa habeennimada ayaan sii shaqeeyaa.
Wax yar ayaabaad seexataa?
Haa.
Kadibna shaqadaadaad ku noqotaa?
Haa.
Waxaasoo dhiban waxaad maraysaa walaaladaa?
Haa.
Macnaha haddii kale waxay cunaan ayay waayayaan.
Haa, xitaa xaafadaha haddaan isdhaa waxa cunaan uga soo qaad, ummaddaa isnacaysaan. Hadday gaajo u dhimanayaan xataa meel kale uma baxayaan.
Itusbal gacanta, dhibkan oo dhan ma alaaba ururinaysa kaa soo gaadhay?
Haa, xitaa lugaha ayay xanuunayaan.
Micnaha adigu mana dawarsatid?
Maya, cidna gacanta uma taagto. Iska daay wax kale, xitaa weligii waxba ma xadin.
Waa run, tuuganimadu waa xaaraan. Maalinta qiyaamahana waa lagu ciqaabayaa qofka waxada.
Haa, waa laygu ciqaabaya, waa laygu ciqaabaya haddii aan wax xado.
Waa tuma caasimadda Yamani?
Maxaa tidhi?
Waa tuma caasimadda Yamani?
Caasimaddan Yamani maxay tahay? Garan maayo. Tan iyo maalintaan caqliyaystay qashinkaas ayaan ku dhex jiray.
Tani markaad dhalatay alaabaan baad urursanaysay?
Aa, waxbarasho iyo waxaana anigu jaanis ba uma helin.
Walaaladaa markaa wax ma dhigtaan iyagu?
Laba ka mid ah ayuunbaa wax dhigan jiray.
Waa imse markaa wiilal iyo gabdho?
Wiilashu waa shan.
Gabdhahana?
Waxbay dhigan jireen, qaarna reer ayay leeyihiin. Iminka shan yarar baa guriga jooga.
Waan gartay. Haddaba anigu abaalmarin ayaan ku siinayaa geesinimadaada awgeed. Oh, waa kuriyaal.
Haa.
Waa barakaysantahay, soo maaha?
Alxamdulilah wallaahi.
Maxaad ku samaynaysaa markaa kunka?
Walaaladii baan wax u siinayaa.
Haddii aan ku kordhiyana?
Waxay jecel yihiin baan u siinayaa.
Maryiyo iyo waxay u baahan yihiin ayaad ugu iibinaysaa, soo maaha?
Haa.
Ma hubtaana?
Haa wallaahi. Xataa haddaan jab roodhiya helo, iyagaan ula tagaa say la cunaa.
Haddaba waxaan ku siinayaa $100. Ma garanaysaa intay tahay intani?
Waa imisa?
Ma garanaysa intay tahay, soo maaha?
Ma garanayo intay tahay. Maxaan ka garanayaa? Weligeyba ma arage.
Waan gartay. Waa 60,000 oo riyaal. Laga yaabaa iminka inuu marayo 58 ilaa 59,000. Micnaha wax alaali waxaad u baahan tahay ayaad kusii iibsan karaysaa.
Bariis iyo waxyaalahay cunaan baan ugu sii iibinaya.
Maya, maya, maya.
Aad baad u mahadsantahay. Ilaahay kaa siiyo.
Ilaahay ku daayo. Run ahaantii, inkastoo iska yar tahay, waxay kuu goynaysaa raashin iyo waxaad u baahan tahay. Marka ii sheeg, halkeebaad ku tiri waan deganahaynaa?
Halkaas ayaan deganahay.
Yaa? Insha Allah mar ayaan ku soo booqan lahaa hadduu aad la yidhaahdo.
Halkaasaan deganahay.
Yaa walaal.
Hay.
Orod oo qaado oo ka farxi walaaladaa iyo waalidkaa.
Hay.
Ay, maya, maya walaal, maya. Insha Allah wax kasta waa hagaagi doonaa.
Waad mahadsan tahay.
Ilaahay kaa farxiyo. Orod, Ilaahay ku garab galo.